Xasaasiyaan ku jirnaa, doorasho ayaa lagu jiraa. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo baarlamaanka Soomaaliyeed oo xor ah, waxaan rajaynaynaa inay ka madax banaanaadaan wax allaa wixii faragelin dowladahan shisheeye ama dowladaha dariska ahi inaysan baarlamaanku u go'aamiyo. Annaga weligan qof dowlad noo dhisan ma leh, haddana looma dhisayo. Haddii ummadda Soomaaliyeed ayadaa dhisanaysa, waxaana doonaynaa inaan noqono kuwii aayahooda ka taliya. Waxaa jirta hadda culaysyo iyo faragelin runtii ka imaanaya dowladaha dariska qaarkood. Marka waxaan rabnaa runtii ayagana inay naga dhexayso qadarin iyo ixtiraam, inaan isqadarino, is ixtiraamno, Soomaalina ay u madax bannaanaato aayaheeda. Waan aaminsanahay baarlamaanka Soomaaliyeed inuu taas isagoo u madax bannaan yahay inuu soo dhiso dowladda markaasi u arkaan iyo dadkay u arkaan inay dalka kan daadahin karaan. Arrintan yani Soomaaliya waa run, weli amnigeeda ayaa gacan laga siiyaa, AMISOM ayaa joogta. Waan rajeynaya insha Allah dhaqso inaan uga baxno, ciidan qaran aan dhisno oo runtii annaga aan ku filnaano amnigeena. Laakiin sideedaba amniga gacantana laka siinaya in lakaga faa'iidaysto oo ajandooyin siyaasadeed iyo musharaxa gaara yani la saaro culays dowlad goboleedyada inay u yani dheelitiraan siyaasadda musharaxa gaara, runtii waxay tahay arrin aan ficnayn. Waxaan ka codsanayaa in dowladahan dariska ay faraha kala baxaan, ay noqdaan dad qadarin iyo ixtiraam naga dhexayso. Sovereignty ayaa dal kasta leeyahay, innaguna waxaan ku dadaalaynaa haddii Ilaah yidhahdo inaan aayahena ka tashano. Marka waxaan rabaa inaan wixii su'aalo yaryarna siiyo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.